Ay ku nool yihiin aanan rabin in ay u shaqeeyaan, dad waddanka ay ku nool yihiin aanan rabin wax inay la qaybsadaan. Marka qofkaas Soomaaliga ah waa qof cadow sare ah. Dadkaasoo kaleetana magaaladay noola dhex nool yihiin, waan aragnaa anagoo dhan. Qaar waxaa jiro aan dhahno qofkan wuu iska hadlaa, micno maleh, kanina adeerkay waaye, please waxa dhihin. Waxaa laga yaabaa coffee shopyaalkeen, waa taqaaniin dadkan ka hadlaayo, Starbuckskaa la fadhiistiin, maybe masaajidka marmar inuu imaadaana laga yaabaa, xafladaha isla tagtiin, waa taqaaniin dadkan ka hadlaayo. Anigu gurigaa la deganahay, waa aragtiin. Dadkaas iska qabta. Meel ma gaareen annaga Soomaali haddii aan nahay inta dadkaas ay nagu dhex jiraan oo aanan dhehaynin qofkaanayti hana dhaafo. Dadka aan difaacno annaga ah kuwa annaga rabo maalin Ilaahay keeno in xabsi nala geliyo, maalin Ilaahay keeno been naga abuuro, maalin Ilaahay keeno videoyaal af Soomaali aanan dhihin soo sheego waxbaa aan soo sheegnay oo meel hadhoodii aad ka gelaysid male. Ileen maanta oo dhan ma taagnaan kartid, ma dhihi kartid aniga hadalkaan kuma hadlin, because shaqaa noo taala. Annaga waa shaqaynoynaa, idinkaa idin difaacoynaa, waddankaanaan difaacoynaa, sharciyo aan suubinoynaa. Maanta oo dhan kuma soo taagnaan karno videogaanayti aniga hadalkaan ma dhihin, maanta oo dhan meel mala taagnaan karno. Taas idinka idin taallaa, taas idinka idin taallaa inaadan soo dhawaysanin dadkaas maalin Ilaahay keeno ka shaqaynaya sida Soomaalida waddankan ku nool ay wax ku noqone. Marka waxaan usoo laabanayaa Cumar Faatax. Cumar ma aha qof maanta jago raadsanayo oo la mid ah inteena Soomaali horay idinsoo hor istaagtay oo idin weydiisatay taageer. May maqasheen? Cumar ma aha qof la mid ah inteena hore oo aad doorateen oo cod idin weydiistay. Cumar waa qofka keliyo oo waddankaanaytu ku dhashay oo jago raadinooyo. Cumar waa qofka keliyo jago cusub u ordooyo, jagada uu haayo dadka oo dhan, Soomaali keliya maahine, dadka statekan ku nool oo dhan ay og yihiin taariikhdiisa iyo wixii uu qabtay. Cumar waa qofka keliyo u ogolaaday ciyaalka waddankaneyti ku nool, ciyaalka Minnesota ku nool, in jaamacad free ay u aadaan sidii aynan deyn u qaadan. Cumar waa qofka keliyo markii dadka Uber ama Lyft drive gareeyaan uu governorka iyo mayorka iyo qof kasta uu yiri wax aan kuu qaban kara male, orsoco yiri, aniga habeen iyo maalin waa idiin soo taagnaanaya. Aniga 1 a.m. aan ugu tagay asoo soo taagan weli oo dhahaya ma dhaqaaqayna ilaa billkan u pass garayso. Maanta intaas ah asiga leeyahay ninkaanayti ma aha nin compromise garayn karo. Muxuusan u ahayn nin compromise garayn karo? Because wuxuu og yahay dadka uu matalo, wuxuuna og yahay inay ku khasban yahay ballanta dadka uu ka qaado inuu futuliyo. Marka waa inuu fuliyo. Marka waa arkaysiin dad wax iska soo sheesheegaayo ninkaanayti policyyaalkiisa iyo wixiisa. Waa qofka keliya aan ku tashan karno in uu mayor noo noqdo magaaladaneyti. Ani asiga maanta oo dhan waa isla soconay. Dabeel badanaa jirtay, qaboobay ahayd, bannaankaan taagneen, tacbaanaan nahay. Ani maba tartamayo xataa, ma ogi waxaa maanta oo dhan u ordaaye. Jaceyl keliya intaas iga keentay. Berina saas oo kaleete waa isla codaynaynaa beri subaxdii. Ani asiga wiilkaygaan soo kaxayn doonaa. Gabadhayda already absentee ay ku codaysay. Idinkana saasaa idinka rabnaa. Waqti yar aa noo haray. Haddaa magaalada degan tahay, coday. Qofka buildingka kula degan, qofka guriga kugu degan xasuusi. Maanta Karmel dad ay dhahay Khamiista aan codaynayna. Marka dadku waa run, haddee noloshooda ay busy ku yihiin, way ilaawayaan. Khamiis mala codaynooyo, Talaadaday ku eg tahay. So waa u baahan nahay masaajidyada inaan ka sheegno, meel kasto aan fursad u helno, beri iyo beri dambe dadka inaan xasuusino sidii ay ku xasuusnaadaan oo way codeeyaan. Haddii ay noqoto Talaadada habeenkii markii lasoo sheego qofkii raayay, haddii number yar looga guuleysto, annagoo dhan waa xanaaqaynaa, because waa ognahay nambaradaasay meeshay jiraan. Marka waxaan u baahanahay haddii uu guulaysto iyo haddiisan uu guulaysaninbo, habeenka Talaadada in aan ku seexano annagoo og wax Aan qaban karnay, aan qabanay in walaalkeen Cumar Faatax uu noo noqdo mayor. Cumar Faatax, Cumar Faatax, Cumar Faatax, Cumar Faatax ha guulaysto.
Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar, haloo sacbiyaad way mahadsan yihiin. Waayahay.